Mahadsantihiin. Waxaan marka hore u mahad celinayaa madaxda ka socota UN-ka, Bangiga Adduunka. Waxaa kaloo noo mahad celinayaa ninka nagala jooga European Union. Intaas iyo dadka Soomaaliyeed iyo madaxda kale ee dunida oo halkan isugu yimid, waxaan ka wada hadlaynay maantay sidii wax looga qaban lahaa abaaraha soo noqnoqday ee ka jira waddanka Soomaaliya. Waa ognahay in ay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed loo gargaaro si aanay noogu dhicin dhibkii nagu dhacay 2017-ka, oo ay adduunyada iyo ummadda Soomaaliyeed isugu yimaadaan si ay ugu diyaar garoobaan sidii cid walba oo waxyeello ay ku gaarto abaaraha Soomaaliya loogu gurman lahaa, loogana hortegi lahaa si aanay abaaruhu noogu dhicin haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxda adduunyada ka timid ee annagu waxaan isku raacnay in dadkana loo gurmado, loogu gurmado iyadoo laga faa'iidaysanayo khibraddii aan soo marnay 2007-da, 17-ka, oo ay adduunyadu u aragtay inay ahayd markii ugu wanaagsaneed ee waddanka Soomaaliya iyo dunida inteedaba laga sameeyo gurmad ay dowladda iyo adduunyada iyo shacabka Soomaaliyeed kulligood isu yimaadaan, sidii ugu fiicnaydna loogu najaxo. Intaas kadib waxaan isku raacnay si aan mar walba aanay abaaruhu noogu soo noqon inaan maalgashanno beeraha, inaan ka shaqayno wax soo saarka, inaan ka fikirno sidii aanay abaar noogu imaan lahayn, inaan kobcinno dhaqaalaheenna, inaan ka shaqayno shaqo abuur, in ummadda Soomaaliyeed iyadoo ay isku tashato. Adduunyadu waxaa kale ay soo dhoweeyeen qaabka ay u shaqayso xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyeed, annagoo ka faa'iidaysanayna dunida noo soo jeeda. Marka waxaan leenahay iyagana waxaan u mahad celinaynaa, shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay annagu marka aan wax qabsanno ayaa adduunyadu wax nala qabanaysaa. Waa mahadsantihiin.
Okay, thank you, Mr.